Riyada oohinta, bal ka waran qofka haddii uu ku riyoodo asigoo ooynayo, aad u ooynayo, dadkana ay fiirinayaan, asagana ilin ay ka socoto, ilintaasna qofka uu isaga iska celin karin oo ilinta aad ugu socoto oo kale, maxaa lagu fasiraa? Culimmadana maxay dhaheen? Anaga kula wadaagi doono riyadaas fasiraadeeda. Like-tu iyo share-tu intaba waa free keliya, insha Allahu samee, aragtidaadana commentiga kusoo qor. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiye. Haddii uu arko qofka asigoo oynayo riyada gudaheeda ama aada u oynayo, dadkuna ay agtiisa ay joogaan, ilinta uusan ceshan karin, qofkaasi waxaa u soo socoto farxad, waxaana u soo socoto arrin markaasi aan caadi ahayn. Oo culummada markay fasirayaan waxay dhahaan ilinta qofkaa ka socoto waa farxad, waa qosol aad u fara badan, macnii qofka aad iyo aad ayuu u qosli doonaa insha Allahu. Waad farxi doontaa haddaad riyadaas.